Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-kayga Farxiyo Laki. Waa walaashii Farxiyo Laki oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaad ba iisoo dhawaada. Aada iyo aada ayaan idin jeclahay, waan idinku kalsoonahay. Soo waxaad tihiin dad aada iyo aada u dhiig badan. Insha Allahu tacaala inaad subscribe ii dheheysiin, like iyo share ba ii dheheysiin, waan ku kalsoonahay. Haddaba commentiga ayaa la ilaawin. Caawa waxaan wadaa aada iyo aada barnaamij u xiiso badan, kaas oo ah gabar Soomaaliyeed, gabar walaashiina, gabar yar oo hadda curdun oo soo baxeysa, dooneysana taladiina, dooneysana taladeeda, aadna aadna u walaacsan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin dhihi lahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa inaad aada iyo aada commentiga uga soo dhistaan talooyinkii idinku habboon aada isleedihiin. Gabar Soomaaliyeed, gabar yaro ubaxa, gabar soo baxeysa waa la siin karaa, waa inaad siisaan insha Allahu tacaala. Midda aniga aan siinayo waa ii gooni oo meel ayay ii taalaa, laakiinse Soomaali lama kala maarmo. Soo taladiinay u baahan tahay, taladeeday u baahan tahay, talo Soomaaliyeed oo dhan ay u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, haddaba ogaada, yaan laga ilaawin commentiga in si fiican gabadhaas loogu soo tala bixiyo, waxyaalaha ay markaas ay tabanaysana si daacadnimo iyo dar Ilaahay looga shaafiyo oo aan lasii waalinin. Hadda commentiga yaan lagu waalin dadka. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed, gabar aad aada u da-yar. Run ahaantii haddii aniga da-aadeeda aan qiyaasana ay 19 jir tahay, haddana waxa weeye gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed. Waxay maanta leedahay waxay haysta dhibaato. Hadda dhibaatada haysataa ma ahan mid maxay aheedoo la jir dilay, mid la ceyrinayo, laakiinse waxaa jira gabdhaha Soomaaliyeed markay soo baxayaan, wax soo baxayaan yihiin, waxay yeeshaan lamaane, waxay yeeshaan qof ay markaas isleedahay allele naftaa u baahan oo waa la wadaagi kartaa nolol. Ayadoo maanta lamaane haysato, ayadoo maantay maxay aheedo qof ay isjecel yihiin, nolosha inay la qeybsatana jecel, ayaa waxaa soo dhexgalay arrin waalid oo familka dhankiisa kasoo weerartay. Waxaa jirta wiil walaalkeeda uu dhalay abtigeed. Wiilkaas ayaa waxa uu ka yimaada dibadda, muddo ayuu wadanka ka maqnaay. Haddaba raggu markay maqan yihiin muddo kadib way imaadaan qaarkood Soomaaliya ayay waxay usoo doontaan gabar Soomaaliyeed oo walaashooda ama ehelkii ay usoo doontaan. Wiilkan marka eedadiis ayuu u yimid. Eedadiis waxaa u joogta gabar ay dhashay oo adiga gabdhahan 19 jirka oo maxay aheedo hadda jaamacaddii bilowday, jecelna in maxay aheedo ay nafteeda ay hormariso. Haddana gabar aada iyo aada u akhlaaq badan ay ahayd. Marka wuxuu yidhi, "Eeda, gabadhaada ayaan u baahanahay." Haddaba eedaba gabar la weydiistay maxay sameysaa? Miyay dhahdaa ku siin mayo? Maya. Gabadhii u timaada waxay tiri, "Hooyo, waxaan ku siiyey wiilkii aan walaalkay dhalay." Gabadhii waxay tiraahda, "Hooyo, see wiilka walaalkaa dhalay ii siisa? Aniga wiilaan ballansaneyn, waxaana ku ballansaneyn inaan isguursano, maxay aheedo insha Allahu tacaala jaamacadda inta aan dhameynayo kaliya ayuu isugayay." Aniga waxay tiraahda, "Hooyoy, waxaas waxba igama gelin, ragga hadda jirana jeceylkooda iska badaa. Waxaan ku hayaa wiil walaalkaya oo abtigaa dhalay oon aniga eedo u ahay oo maxay aheedoo ku wanaajinayo oo beri qaladka uu kaa galana lagaa qabanayo. Marka waan kuu duceynayaa, dee labadaas farood mid qaado, ama waa far duco ama tan habaar tana duco, teebaad ku dhegaysaa?" Gabadhii waa iska aamusay, tiri, "Waxaan sameeyaan garan waayey. Hooyaday far ducaya far habaar haddii tiraade way iska ooyeysaa, meel intaa iska fadhisaa." Oo way ii timaada, waxay tiraahday, "Sidaas ayaa i haysata, Farxiyaay." Waxaan ku yidhi, aniga run ahaantii waalidku aad buu igu qiimeysan yahay, madax dushiisa ayuu ii saaran yahay. Talada waalidkana in laga hor imaadaa way xun tahay. Soo waxaa laga yaabaa maanta waalidka haddaad dhinac dhaafto oo aad ku dhaqaaqdid mid kaleete, wax adiga beri ku dhibaa inaad aragtaa. Marka ani ahaan taladii aan siiyey waxay ahayd, hooyo lama helo, hooyo aada iyo aad ayay qaali u tahay, 9 bilood ayay calool kugu soo siday, way ku dhasho, ku barbaarisay, intaanay kula soo ekaatay. Wiilkii inta u tagtid, "Walaale, waxaa dhahdaa aniga wiilaa lii siiyey, waan jeclaa inaan ku guursado, waan jeclaa inaan nolosha kula wadaago, laakiinse way ii ahaan weysay." Soo waalidku waa qaali. Aniga ahaan waalidku aada iyo aad ayuu qaali u yahay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waalidkeena noo jilciyo. Ani ahaan horta waalidkey Allah u naxariisto, wuu dhintay, laakiin inta waalidka u noolyahay ayaa la dardaarmi doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay waalidkiin aad iyo aada uga dambeeya. Waalidku waa qaali. Jacayl waa la helaa, laakiinse waalid lama helo. Marka aniga waxaan idhaahday, waxaad sameysaa iska raac talada hooyada. Teeda kale waxaan kuugu bandhigi doonaa, iri, bulsho Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa aniga dad badan oo iga ra'yi duwan in ay jiraan, qaadana doonaan, maxay aheedo, talo kale ku siin doonaan. Talada kale ay ku siiyaan iyo talada aniga aan ku siiyo, bal insha Allah inay iswaafaqdo iyo inay iswaafaqi weyso, labadaba way dhacdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa la idinka rabaa, haddaad tihiin bulshadii ku xirneed Farxiyo Laki YouTube-keeda, dadka aadka u qiimaha badan, waa in ogahay waxa aad tihiin. Waxaad tihiin dad qiimo badan runtii, waxaad tihiin dad aada iyo aada u qiimo badan, waxaad tihiin dad aada iyo aada u wanaag badan. Insha Allahu tacaala waa inaad soo siisaan gabadhaas tala waafiya ay haddee ku dhaqaaqdo, adinkana aada ajir ku heshaan, ayadana ay haddii Ilaahay meeshuu qofka haleeshiinaya asagaa garanaya calafka meeshuu jire. Ilaahay uu meesha uu jiro calafkeedu uu haleeshiiyaa, ayadoon ku ceeboobin, maxay aheedoo dhibaato kalena ku helin, de waalidkiina isa ka go'in. Waalidka lagama go'i karo. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan u fadhinaa taladiina. Waa inaad commentiga noogu soo qortaan, subscribe saartaan, like iyo sharena ii dhahdaan insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.